Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hakiyay qaxootigii horey loogu fasaxay inay galaan dalka Mareykanka, isagoo 1500 oo askari oo kalena u diray xuduudda ay la wadaagaan Mexico. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka Karoline ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Trump uu go'aansaday adkeynta amniga xuduudaha, iyadoo tiri Madaxweyne Trump waxa uu saxiixay amar fulin ah oo ku saabsan in 1500 oo askari oo dheeri ah la geeyo soodinta Mareykanka uu la wadaago dalka Mexico. Sidoo kale amarka ayaa dhigaya in la joojiyay dhammaan dadkii doonayay inay qaab qaxootinimo ku galaan gudaha dalka Mareykanka laga bilaabo 27-ka bisha Janawari aynu ku guda jirno. Waxaa kale oo wareegtada Trump lagu laalay go'aankii hogaamiyihii isaga ka horreeyay ee Joe Biden oo ahaa inuu tixgeliyo saameynta isbeddelka cimilada ee gelitaanka qaxootiga. Qoraalka ayaa waxaa lagu weydiistay Hay'adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay inay qaxootiga howlahooda la hakiyay, cidna aysan soo geli karin dalka Mareykanka. Donald Trump ololihiisii doorashada ayaa waxa uu sameeyey ballanqaadyo la xiriira inuu xakameyn doono qaxootiga sida sharci darrada ah ku gala dalkaasi.